Raalli ahaada, waxaan filayaa signalkii ayaa yaro tegey, marka waan ka cudur daaranayaa. Marka meeshii ayaan kasii wadaynaa insha Allah. Marka aad ayaad u mahadsan tihiin intiina la joogtay, waana signalkii ayaa isagoo isugu joogay. Marka maasha Allah, raalli ahaada. Marka iimaanka haddii aan kusoo laabto, waan ka cudur daaranayaa, signalkii ayaa ka baxay. Marka share gareeya fadlan, waa mahadsantihiin. Signalkii hal mar iska baxay oo wirelesska ahaa. Marka waxaan ka wadaa, iimaanka maaha kan cuntada lagu cuno. Iimaanka waa kan qofka bani aadamka ah oo arkaanta islaamka uu ka mid yahay. Iimaanka qofka la siiyo waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamka ah ee muslimka qof ma dilo ilaa iimaanka laga qaado. Marka Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa in uusan iimaanka naga qaadin. Dadkan mooshinka waxaan soo wadaa waxay u egyihiin dad iimaankii ka tegey. Marka analogyga haddii aan kusoo laabto, waxaa loo dhigi karaa oo qofka muslimka ee aqliga lagu siin karaa waxay tahay inuu yahay in la yidhaahdo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed bin Cabdullaahi wuxuu ku geeriyooday isagoo 63 sano jira. Marka xildhibaankii videogii hore aan ka hadalnay wuxuu ahaa in uu jiraba 50 sano. Marka haddii aan nasiib aad leedahay, Soomaalidana waxaa la og yahay oo la sheegaa life expectancygooda ama noloshooda waxay u dhexaysaa la yidhahdaa 55 ilaa 65. Anaga muslim ayaan nahay, Ilaahay ayaa waqtigaaga og. Laakiin haddii loo fiiriyo caafimaadka, meesha ku nooshahay, dietkaaga, waxaas oo dhan iyo cudurrada nagu dhaca oo dhaxalka ah haddii loo fiiriyo. Marka haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam 63 sano uu Ilaahay maaragtay nafsadii uu ka ceshtay, adiga oo ku abtirsanaya oo dhankiisa ka socda mar walba oo le waxaan ahay muslim oo maaragtay wanaaggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan mar walba ku abtirsanaya aad leedahay, waxaa ku hor 13 sano haddii nasiib aad leedahay. Nasiib haddii aad leedahay oo shil kale aan kugu dhicin noloshaada, waxaaba ku harta markaas. Marka analogygaasaan soo qaadina. Marka haddii lagu yidhaahdo waddankaagii dhac, maaragtay waddankaagii dhac oo lagu soo dalbado oo dibadda lagaa soo dalbado, lagu yidhahdo waddanka waa inaad dhacdaa lagu yidhaahdo, bal waxaa keenaysa bal sheegadi. Marka maalin bay kaa daba imaanaysaa oo waxaad fadhinaysaa. Marka Ilaahay hadduu ku run yahay, sariirtaada lagugu yimaada, waxaa lagu leeyahay: "Haye, maxaa samaysa waddanka soo samaysa? Yaa ku xasuusta?" Marka xildhibaanada ma la xasuusanaya? Maya. Marar badan ayaan sheegay, hadda dadkii dadka waddanka ku leyn jiray waxay doonaan ha ahaadaan, qabiil walbaa waddanka dad wax ku laayay, yaa xasuusta? Qof xasuusta male. Si xun ayay u dhinteen, qof xasuustana male. Laakiin dadkii waddanka usoo halgamay ee magaca kaga tegay ma la xasuustaa? Ilaa maanta la xasuustaa. Generaaladii ha ahaadaan, ciidamada ha ahaayeen, ha ahaadaan, ha kasoo bilaabo Axmed Gurey, qof walba waa yaqaanaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Jenaraal Daa'uud, generaaladii kale, Sheekh Xasan, dadkii oo dhan oo Soomaaliya usoo dadkaas maxaa lagu xasuustaa? Ma dad bay xasuuqi jireen? Tabcan ma xasuuqi jireen. Laakiin dadkii dadka xasuuqi jiray ee dhibaatada u keeni jiray lama xasuusto. Haddii la xasuustana waxaa lagu xasuustaa in hadda haddii hal magacaan idin sheego, ma doonayo magac qof dhintay inaan sheego, haddii hal magac qof idin sheego, qalbigiina waxaa kusoo dhacaya bisinka ninkaas hadda kahor waxaas meeshaas ku sameeyey. Ninka kugu dhow ayaa wuxuu ku leeyahay: "Ninkaas dembigiisa iga dhaaf," ayuu ku leeyahay, waxaas dadka ku sameeyey. Marka sheekada intaanan ku dheeraan, xildhibaanadan mooshinka ka soo wada Nairobi iyo oo lacagaha dibadda laga soo siiyey oo rabaan in ay ridaan dowladda Khayre, waxay waddanka u horseedayaan dagaal sokeeye oo keliya ma ahan waddanka Soomaaliya, waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan waddamada Geeska Afrika oo haddaba ay ku yeelatay. Marka dabka siduu ku bilowdo aad ayay u fudud tahay, laakiin sida lagu damiyo way adag tahay. Qof walbana waa ka dheragsan yahay. Hadda maxaa dhacay? Arrimihii Carabta ka dhacay waxay isla markii saameyn ku yeelatay waddanka aan walaalaha nahay ee dariska aan nahay ee Jabuuti ayay saameyn ku yeelatay. Waayo, Eritrea iyo iyaga xuduudkii ay ciidamada Qatar ee 600 ahaa ay fadhiyeen markay kasoo tageen Eritrea dhulay ka qabsatay Jabuuti. Oo annaga mar walba haddii aan nahay Soomaali, dadka walaalaheena Jabuuti inaan gacan ku siinaa oo aan ku taageernaa wax walbo. Waayo qofka Jabuutiyaanka ee Jabuuti jooga waa qof Soomaali ah, waa dadka xilligay naga xumeyd, waa waddanka keliya ee adduunka ku yaala garab nagu siiyey xilligay naga xumeyd. Marka Jabuuti dadka Soomaalida mar walba waa inay gacan siiyaan wax walba ay la kulmaan. Marka haddii sheekada ay Jabuuti saas uga bilaabatay, saas ay tahay, ka waran meelaha kale ay gaari karto, meelaha nabadda ay gaari karta? Ka waran waxay gaari kartaa? Hadda Yeman waxaa ka jira waad aragteen.
Yeman hadday kasoo bilaabatay meeshan oo halkan hoose oo Jabuuti iyo Eritrea isku bilaabeen, haddii oo Etoobiya iyo Kenya iyo dhulkan kale ay ku fido, marka fidnadaas yaa raba? Qof hadda oo Bariga Africa ama East Africa ku nool ee fidna doonay ma jiro. Marka fidnadaas haddii la yidhahdo, haddii gadaal loo eego oo la yidhahdo halkay ka bilaabatay, waxay ka bilaabanaysaa 200 xildhibaan oo dhuuntan ay usoo talisay oo Nairobi kusoo jiray oo yidhi wixii aanu gacanta ku haysan jirnay ee privilegeka ahaa, nolosheeni fiicnayd ee dowladdii hore ama tii kasii horeysay ama tii kasii horeysay aan ku jirnay waan la'nahay. Marka dowladdan Khayre aan ku kicino motion ay yidhaahdaan, iyaga ayaa ka mas-uul ah. Marka dagaalka suu ku bilowdana aday u fududahay. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa videogii hore in aad maaragtay sii eegtaan oo aad sii qaybisaan, YouTube-na aad gelisaan, fasax ayaad u tihiin, laakiin titleka aan laga bedelin, titleka uu ahaada title wanaagsan oo aan qabiil iyo xisbi iyo waxba aan ku salaysnayn. Marka shacabka Soomaaliyeed bilahan soo socda insha Allah waxaa bilaabanaya bishii Luulyo oo ah maalintii qaranka, calanka Soomaaliyeed, 1da Luulyo ilaa iyo bishii Sebtembar laga gaaro, indhahooda waa inay furaan. Waddanka waxaa lagu soo qaadayaa weerar aada u weyn. Weerar ma ahan qof xabadooda kusoo qaadaya, weerar halis kasii ah ayaa kusoo socda waddanka. Qofka markuu qori uu kuu wato uu kugu soo socdo waad iska ilaalin kartaa, laakiin dadka adiga aada aamintay oo aad ku aamintay waddankii iyo calankii iyo dastuurkii iyo qaranka aad ku aamintay, hadday ay hunguri inta la soo siiyey ay doonayaan waddankii Soomaaliya inay motion ka furaan oo maaragtay afgembi ay sameeyaan, waddanka wuxuu halis ugu jiraa in dagaal sokeeye uu ka dhaco. Sababtoo dadka nabadda arkay, dadka iskuullada jaamacadaha samaystay, dadka nolol samaystay, dadka qoyskooda usoo guuriyey waa Soomaali. Ka yeeli maayaan Soomaali kale in ay gumaystaan. Waxaa loo qaataa Etoobiyaan ama waddamadan kale, Kenya, inay ku gumaysanayaan. Markaas lagu qaataa inta nin Soomaali ah walaalka adiga ku gumaysan lahaa. Marka ilaa waabayna gumaysteen waddankeena, waqtigii doonaan way soo galaan, waqtigii doonaan way ka baxaan, waqtigii dadkay doonaan ay ku dilaan, qofkii doonaan ay ku gumaadaan. Marka waxaa lagu qaataa in uu ku gumaystay ayaa lagu qaataa bahalka intuu Soomaali kale ku gumaysan lahaa. Marka dadkii xildhibaanada ahaa ee la yiri waxaa idinku aaminay sirta iyo dastuurka qaranka ayaan idinku aaminay, haddii maanta ay yidhaahdeen waxaanu ridaynaa dowladdii Kheyr ayaanu ridaynaa, halis ayaanu ku sugannaa. Horta Ilaahay waddanka dhib uma keeno, dhib halahan ayaa ugu filan. Waad aragteen maalin walba dad ayaa la dilaa, dhib halahan ayaa ugu filan. Ilaahay waddanka dhib uma keeno, laakiin shacabka Soomaaliyeed sidii oo dowladda Turkiga dadka Turkida ah ay sameeyeen 15-kii Luulio kale haddaysan sameynin, halisan ku jirnaa. Waad aragteen Erdogan ma soo celinin ciidamo ama dibadda lagama soo celin, waxaa soo celiyay shacabkii. Marka shacabka waxaa la doonayaa inay banaanbax ku sameeyaan nabadda oo meel walba ah ay xiraan meel walba, xataa airportkana aysan kasoo degin loo ogolaan waddanka inay kusoo laabtaan. Waa loo ogol yahay waddanka inay kusoo laabtaan haddii ay la yimaadaan sharci. Maanta hadday wax isku hayaan, qof iyaga ka mid ah soo dirsadaan warbaahinta hala soo fadhiiso, dadka Soomaalida ee waxgaradka hala fadhiiso, ha yidhaahdaan waxaan motionka uga soo wadnaa hebel iyo hebel, sidaan iyo sidaan, laakiin dowlad goboleedkii lacag ayaana loo diiday, dowlad goboleedkii waxaana loo diiday in maaragtay viisooyinka oo dibadda loo qaato. Hadda ninkan aan xildhibaanka aan isla hadalnay, dad ay waxay ku andacoonayeen waxaan codsanay 10 viiso oo Maraykanka ah, dowladdu waa noo diiday, saas awgeed. Ma dowlad ayaa bixin karta viisa Maraykan ah? Viisihii Maraykanka iyo waxaa la is agdhigay qaranka Soomaaliya halista ay la gelin kara ayaa la is agdhigay. Qof ayaa wuxuu ku andacoonaya xildhibaana, anigu waxaan sheeganayaa in dowladda aan ridayo sababtoo ah 10 visa oo Maraykan ayaa iyagaba way ku baxaan, iyagaba way ku sameyn inta dadkaas ayaa raba inayna xukumaan. Balka warrama. Marka dowladdu waa shacabka, ma ahan Khayre iyo Farmaajo iyo ma ahan iyo wasiiradooda ma ahan, waa shacabka Soomaaliyeed. Waay shacabka Soomaaliyeed waxaysan rabin cid ka dhadhicin karta male. Marka dadkan ama isu qabiil ahaada ama habarkuule isla ahaada, waxaa doontan isla ahaada, waxaa muhiim ah dadkan waxay usoo socdaan burburinta qaranka Soomaaliyeed ayay usoo socdaan. Marka dowladda ma in lagu taageeraa wax walba ay samayso, xumaan iyo wanaag ma in lagu taageeraa? Maya, taas waa xaaraan. Qofkii ku yidhahdana ka yeelin, ana ku dhihi maayo, mana aaminsani waxaas. Anigu waxaan aaminsanahay in waddankeena Soomaaliya, anoo qof Soomaaliya, anoo qof dhalad ah Soomaaliya, dhiiggayga 100% uu Soomaali u yahay, waxaan aaminsanahay waddanka ayaan aaminsanahay.
Dowlad ma ahan sheekada. Dowladdaada taageer waa taageerid. Marka dowladdu imisay jiraysaa? Waxay jiraysaa hadday ugu badato 8 sano, haddiiba waqtiga la helaba. Laakiin waddanka Soomaaliya wuu sii jirayaa. Qof ma aragtay xasuusanaya male hadda. Madaxweynihii hore hadda, Mr Xasan Sheekh, qof xasuusta male. Wuxuu ahaa ex president ayuu ahaa, baarlamaankiisu ga jiraa, noloshiisu ga jiraa. Kii kasii horreeyey, Sheekh Shariif, saas oo kale. Waxaa kasii horreyay, Ilahi naxariista, Cabdullaahi Yuusuf. Marka laakiin waddanka Soomaaliya la ilaawi maayo. Saa aaweed waxaa la doonayaa dhallinyarada intooda badan ee jecel waddanka iyo shacabka in ay ka hor yimaadaan in dowladdan Soomaaliya oo aan waxba lagu hayn. Aniga maxkamaddii soo saar, ila soo fadhiiso, idhe tuug baa tahay, wax baad xadday, caddeyn ayaa taala, bangiyadii wixii aad lacagta ku kala dabirtay dheh, ila imaaw, motion isaar, ixir xataa haddaad doontid. Laakiin aniga kaa yeeli maayo. Niyaho motion ayaan ku saaraya, maxaad igu saaraysaa? Iska dhaaf, ma soconayso. Qof qof ka xoog weyna ma jiro adduunkan, laakiin iska hadal iyo qooq iyo qaaqi waxba yeeli mayso. Dowladda loogama soo horjeedo. Ra-iisul wasaaraha qabiil hebel ka dhashay ama madaxweyne qabiil hebel ka dhashay loogama soo horjeedo. Dowladda waxaa laga soo horjeeda haddii musuq maasuq samayso. Dadka intooda badan waxay yidhaahdaan dowladdii hore waagay jirtay lagama hadli jirin, ma aragtay, maxaa hadda dadka intooda badan ay u hadlayaan, dowladda u taageerayaan? Dabcan waqtiga ayaa kala duwan. Qaabka dowladdan cusub loo soo doortay qof walba waa kala eragsan yahay, waa ogyahay. Dadka Soomaalida qabiil walba, dowladdan qabiil kuma imaanin. Dowladdan waxay ku imaatay Soomaalinimo iyo rajo aad u weyn oo dadkii intooda badan, shacabka iyo dhallinyarada ayay ku timid dowladdan. Saa aageed dad badan oo ani xataa aan ka mid ahay oo siyaasad u arki jiray inay wax wasaq tahay, xoogaa waxaan istiri fursad qaali ah ayaa waddanka inuu ku jiraa, bal aan ka wada faa'iidaysano. Waxaana muhiima dowladdan Kheyre iyo Farmaajo hadda jirta haddii si sharci darro ah lagu rido ama arbushaad lagu sameeyo Soomaaliya, aniga waxay ra'yi ahaan ila tahay in dowlad dambe iyo nabad dambe oo lagu kifaaxo aan laga heli doonin. Qofkii isla dowladdan hadda joogta dhaanta oo ma aragtay waxyaabihii ay qabteenna 4tii bilood, berri waxay u tahay 23da Februaayo ayaa la doortay ra-iisul wasaaraha. 4 bilood waxay u tahay berri oo Jimco ay tahay oo Ramadaan 28 ay tahay. Markii haddii ay yidhaahdaan waxba ma uusan qaban ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa, ma jira waxyaala yaryar oo dhacay haa, laakiin adduunka waxaa la xisaabaa percentage wax la yidhahdo, boqolkiiba ayaa la xisaabaa. Laakiin haddii 50 iyo 50 ay noqoto, ra-iisul wasaaraha waa in uu ka dhaqaajiyo ama isbeddel uu sameeyaa. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa waa 80 20. 20 wixii laga rabay ma sameyn, 80 waa sameey wixii laga rabay. Marka dowladda Khayrena kuma shaqayso social media iyo Facebook kuma shaqayso. Wax alla waxay sameeyaan banaanka ma soo dhigaan. Waxyaala waxaa jira dowladda sir ay u tahay, waxyaala waxaa jira dadka loo soo bandhigi karo. Hadda ayaamahan dambe waxaa laga hadlay waxyaala fake news ayaa laga hadlay oo marar badan aan ka hadalnay, aan soo dhignay. Waxaa la yidhi heblaayo waxaa la siiyey intaasoo milyan ayaa la siiyey madaxweynaha oo diiday, intuu ka dhacay. Waxyaala iska fake news ay ahayn in xataa ma mudnayn in laga hadla, xataa ma mudnayn. From day one source oo werinimada oo la isticmaalo. Hadda ereygii weriya wuxuu iska noqday, maaragtay, wax oo runtii foolxun ayuu iska noqday oo Facebook waxaana laga maqlaa ayaamahan weriye hebel iyo weriye hebel. Marka hadda waaba laga xishoodaa. Wuxuu noqday sidii xildhibaanadii, xildhibaan hebel ama professor hebel ama doctor hebel ayuu noqday. Marka waxyaalahan fake news iska dhacay, saan ayaa la sameeyey, inta ayay ka dhacday, intay ka dhacday, heblo saan loo sameeyey, waxba kama jiraan. Adduunka saas uma shaqeeya. Adduunka diplomatic iyo protocol iyo sir iyo waxyaalahaas ku shaqeeya. Dowladda waxay samayso 20%, inta kale dowladday sir u tahay oo iyadaa haysataa. Laakiin nin dowladda ka socda hadduu inta soo istaago Facebook uu yidhaahdo haa saanay saanay ahayd, waxay noqonaysaa 10 like in loo saaro, maasha Allah loo qoro oo sheekada may ku dhamaatay. Adduunka saas uma shaqeeyo. Adduunka wuxuu u shaqeeyaa oo uu ku shaqeeyaa qaab ah in dowladda ay leedahay system iyo qaab ay ku shaqeyso, dadkana ay maaragtay ay arkaan dowladda waxay qabanayso. Waa tii aan ka hadalnay oo lagu mashquulay, la yidhi madaxweynaha waa dhoofaa, safaruu aadaa, halkanuu ka dhacaa, balaayu ka dhacaa, iyadoo wax substance ah oo la taaban karo aan la imaanin. Madaxweynaha ha dhoofa maalin walba. Madaxweynaha hadduu holiday rabo, dalxiis rabo, dalxiisuu aadi lahaa mar hore. Laakiin adduunka saas uma shaqeeyo. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaan ka codsanayaa inaad sii qaybisaan videogii hore, dhexda ayuu ka go'ay.
Marka inaad si share garaysan ama qaybisan ayaan idinka codsanaya. Marka baarlamaanka wuxuu soo laabanayaa sessionka oo xilliga fasaxyada markay dhammaadaan iidda kadib ayuu soo laabanayaa. Shaqadoodii way bilaabeen. Dadkan motionka soo wada shaqadii way bilaabeen, way socotaa. Aniga waxaan idin hayaa qof aan saaxiib nahay laakiin dhooni ah oo xildhibaan ah ayaa maalin walba iisoo warrama say wax u jiraan, oo runtii aan ka xumahay. Waa qof fiican ayuu ahaa, laakiin isbeddel ayaa ku dhacay. Ma doonaya magaciisa inaan sheego. Isbeddel aad weyn ayaa ku dhacay. Wuxuu yidhi waa laga awood weynaaday ayuu yidhi. Haddii aan ka hor imaado meesha ayaa laga saaraya. Wuxuu sheegayo waxay tahay in lacago badan dibadda ay ka yimaadeen oo la doonayo dowladda Soomaaliya si sharciyeysan oo sharci ah in lagu inqilaabo. Inqilaabka ayaa kala ah. Inqilaabka waxaa jira mid la yidhaahdo inqilaab oo qori caaradiisa ah ama bloodless ah, sidii kacaankii oo kale, iyo mid waxaa jira in sharciga lasoo maro oo sida lagu yirahdo Maraykanka oo hadda ay ku socdo Donald Trump, impeachment waxa la yidhaahdo, ama laga daba imaado ay noqoto. Marka saas maahan. Kan wuxuu ku socdaa inqilaab sharciyeysan, kaasna waa halis. Iyadoo waxba loo soo bandhigin shacabka Soomaaliyeed haddii la sameeyo inqilaab sharciyeysan, waddanka Ilaahay ha ka hayee wuxuu halis ugu jiraa in uu dagaal sokeeyo u bilowdo. Dagaal sokeeyo su ku bilowdana aday u fudud tahay. Qof Soomaali ah oo aqli leh oo garaad leh oo Ilaahay maskaxdiisa uu siiyey ka shaqaysiiya ma doonaya maanta waddanka inuu dagaal sokeeyo ka dhaco? Maya. We have enough. Halahana soo maray ee inta dhimatay ayaa ku filan maanta. Inta qofood ee Soomaaliya dhimatay ayaa ku filan. Lama xasuusto dadka dhintay, qof xasuusta male. Dadkii ardaydii la laayay, dadkii dhintay, qof xasuusta male maanta. Laakiin dadkan waxay wataan haddaan laga hortegin, wixii hore waxaanu ku shallayn doonaa oon dhihi doonaa Ilaahow maad noo celis 2000 ka fiicneed dhihi karnaa. Sababtoo ah nabadan yaree hadda la helay sanadadan ugu dambeysay, nabadda lama helin keliya maalintii Kheyr iyo Farmaajo la doortay lama helin. By the way, nabadan waxay bilaabatay Sheekh Shariif ay kasoo bilaabatay. Inteeda badan Xasan Sheekh shaqo fiican uu soo qabtay, inkastoo dadka intooda badan ay ra'yi kale ka haystaan. Laakiin nabadan hadda la haysto waxay noqonaysaa Ilaahay hadduu noo celin lahaa sanadkaas ay noqonaysaa haddii dadkan waxa ay wataan ay la yimaadaan. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa abaar way baxaysaa, ceeb ayaa daran. Abaartu way baxaysaa, laakiin ceebta ayaa ka daran. Haddii dadkan arrimaha ay wataan laga yeelo oo sharci darrada ay ku socdaan laga yeelo, waddanka wuxuu halis ugu jiraa. Tan ma ahan kaftan, ma ahan, it's not joke. Waddanka wuxuu halis ugu jiraa in dagaal sokeeyo uu galo ayuu halis ugu jiraa. Waxaana ka mas-uul ah shacabka Soomaliya ka mas-uul ah. Waxaa ka mas-uul ah xildhibaanadan oo magacyadooda meel walba in la dhigo ay ku fiican tahay hadda. Haddii aad qabiil ku taageeraysid, waa yalkadaday ku jirtaa. Aniga Ilaahu muu ahaado adeerkay ama abtigay ama eedaday ma ahaato, ku taageeri maayo. Waxaan ugu taageeraynin, waxaan u jeedaa wax ka sii weyn oo la yidhaahdo Soomaali, wax la yidhaahdo iyo calankii iyo waddankii iyo nabaddii ayaan usii jeedaa. Marka muxuu ii tarayaa adeerkay? Waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib haddii waqtigiisu yimaado inuu dhimanayo, ama eedaday. Marka Soomaali ma dhimanaysa? Maya. Marka dadkan waxay ku soo socdaan wixii ay rabeen. Aan ku soo celiyey kan xildhibaankan ila soo hadlay, wuxuu yidhi dadkan wixii ay rabeen ayay waayeen ayuu yidhi. Maxay waayeen? Privilegeka ayay waayeen. Waxay waayeen lacagihii ay iska haysan jireen, baasaboorka diblomaatiga ah casaa ayay waayeen. Waxay waayeen wax walba oo ay haysan jireen ayay waayeen. Waxay yidhaahdeen waa inaan ka hor imaanaa dowladda, waa la xisaabtan dowladda. For God's sake, yaa kuu diiday dowladda in la xisaabtanta? Dowladda waa in lala xisaabtamaa. Dowladda lagama yeelayo. Mar walba aan ku soo celiya blank check waxaa la yidhahda luqadda Ingiriiska, jeega lacagta la isugu qoro. Haddii anoon waxba ku qorin oo aan saxiixin aan ku siiyo, 1 milyan ayaa ku qoran kartaa, waad qaadan kartaa adoo aan ku siin lahaa $100. Marka dowladda in la siiyo ma ahan blank check in la siiyo ma ahan. Dowladda waa in lala xisaabtamaa, la yidhaahdaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan maxaad u qabateen? Xataa ha joogaan, yaa loo xisaabin 4 bilood, ha joogaan hal sano, 2 sano, 3 sano. Laakiin dowladda haddii laga filayo in dhibaato walba oo Soomaaliya, hadday ahaan lahayd argagixisada, hadday ahaan lahayd dilalka, hadday ahaan lahayd gaajada, roob la-aanta, dowladda inay ka mas-uul tahay, waxba aan ka qabanin, haddii we are kidding ourselves. Aqli maahan taas. Adduunka aqli ayaa lagu shaqaystaa. Laakiin haddii la yidhaahdo dowladdan waxaa lagu arkay in hantidii qaranka ay dhacday ama musuq maasuq ay ku socoto ama qof qof dilay la yidhaahdo in adeerkiisa wasiir ah ama ma aragtay la siiyo xil, la siiyo qof aan u qalmin, inkastoo nasiib xumo ay tahay dad badan aan xil u qalmin dowladda ay siisay, Haddana dowladda sidaa keliya laguma eedi karo. Dowladda waxaa lagu eedayaa wax cad, wax cad inay loola yimaado oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya waxaan ku aragnay in ay musuq maasuq weyn ay samaysay. Motionka dastuurka ku jira, by the way, motionka ma soo horjeedna annaga. Dadka wanaagga waddanka jecel, sababto qof hadduuba ku leeyahay waryaal isdagaalin, warya dhibaato dhicin, waddanka ha loo shaqeeyo, waddanka wanaag unbuu uu ka shaqeynaya. Marka motionka lagama soo horjeedo, motionka dastuurka ayuu ku jira, waa loo baahan yahay. Laakiin motionkan oo ma aragtay been abuurka ah ee aan waxba ka jirin ee ka dambeeyaan dowladaha Soomaaliya waxyaabaha qaarkood ay ka diideen, kaas motion ma ahan waddanku halisu keenaya. Ninkan xildhibaanka ah wuxuu igu yiri dowlado waxaa ku jira oo Soomaaliya xoogaa isfahmi waayeen oo la yiri sida kaliya adduunkana weligeed way ka dhici jirtay. Haddii dowladda oo saaxiib fiican aan kula ahayn oo sidii la rabay laga waayo, waxay samayn jireen inay mucaarad ama ay geeyaan, maxaa la yidhahdaa, waddankooda ay ku maamulaan si ay u khasaan. Marka dowlado ayaanan ka helin, dowladda Khayre iyo Farmaajo kama helin. Waxay u maleeyaan inay ma aragtay gacanta ka dhunkanayaan, gacan ka dhunkashada ayaa laga waayay. Waxaa la yidhi dadkan xaalkooda ma bogin, waxaa laga yaabaa meelo kale inay la saftaan. Marka bal inteen ka marnaa, dadaa loo wacay, waddamo qaarkood ay tageen la ogyahay. Waxaa la yidhi haye, lacag waatan, shaqada noo bilaaba. Marka haddii shacabkii Soomaaliyeed dhibaato meesha ay ka soo gaarto, waddankaas kale wuxuu ku leeyahay anaga shaqo kuma lihin. Mar walba way inkiraan. Adduunka protocolka diblomaasi wuxuu u shaqeeyaa waa la inkiraa wax walba. Qofka haddii la yidhahdo waxaas adoo qof tuug ah intuu wax xaday, $100 xaday oo gacantiisa ku hayo, la yidhahdo protocolka oo dadka diblomaasiyadda wuxuu shaqeeya wuxuu leeyahay war $100-ka maadaa xaday? Mayuu leeyahay, ani $100-kan anoo socda isagoo biibaya gacanta iga dhacda uu leeyahay. Marka qaabkaas ayuu diblomaasiga u shaqeeyaa, mar walba way inkiraan. Laakiin waxaa la doonayaa in xildhibaanadan hadda Nairobi iyo meelahan kale ku shiraya oo maaragtay Ilaahay un og yahay waddanka waxay kusoo wadaan, halis ay kusoo wadaan. Marka sheekada ma ahan Farmaajo, sheekada ma ahan Khayre, Jawaari, ma ahan aqalka sare, ma ahan raggan labada aqal ee ka socda ee isbahaystay. Waxaa ku jira rag Soomaaliya aada looga yaqaano ayaa ku jira. Ma doonayo magacooda inaan sheego, waayo waxaa laga yaabaa in ay maaragtay Ilaahay qalbigooda uu bedelo, uu yiri hadday video ay daawadaan dhalinyarada ay soo geliyaan ama videogan aan soo gelin ay daawadaan, ay qalbigooda yidhaahdaan, "You know what, uma qalanto in arrimahan aan sameyno," ay yidhaahdaan. Marka magacooda looma baa, lakin qof walba waa ogyahay, qofka madaxda og waa la ogyahay. Mr Motion si fiican ayaa loo kasayaa, wax kale ma ahan. Motionkana waxaa la doonayaa laba af in wax lagu cuno: afkii ahaa dibadda iyo cadowga Soomaaliyeed lacagtay soo bixiyeen in wax lagu cuno, iyo dhankana la yidhaahdo dowladda sidii awalba ay jiri jirtay la yidhaahdo intaasoo kun oo dollar bixiya si motionka laysaga hor yimaado in laga dul shaqaysto. Marka meesha yaa maxaa ku baaba'aya? Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baaba'aya. Marka maxaa loo baahan yahay shacabkeena Soomaaliyeed? Waxaa loo baahan yahay inaan banaanbixii reer Turkiya ay sameeyeen oo kale markii Erdogan lagu sameeyey afgembiga lagu sameeyey inaan sameyno. Xildhibaanadan haddaysan la imaanin wax sharci ah oo la taaban karo oo dowladda ay maaragtay ay ku eedayaan oo cad, in laga soo horjeesto, waayo waddankii ayay halis u yihiin. Waxaa loo qaataa in dadkaas waddanka aysan soo gelin inta ay dhiman lahaayeen 20,000 ama 100,000 oo Soomaaliya dhiman lahaayeen. Laakiin haddii ay wax cad ay la yimaadaan oo documenti ah oo xaqiiqda u dhow, ama bank oo lacag lagu kala xaday ama qaran la xaday, xildhibaanada ha lagu taageero dowladda Khayre iyo dowladda Farmaajona. Marka waxaan leenahay macasalaama, xaflad ha loo sameeyo la yidhahdo, ha loo heeso ha la yidhahdo, ayna dhaafa la yidhaahdo. Laakiin dadkan soo socda oo yidhaahdo kama helin qaabka ay dowladda Khayre musuq maasuq la dagaalayso, sababtoo ah lacag $100,000 ama $1 milyan oo bangiga aan ka dalbaday ayay iga diideen, hadday sheekada ay tahay motion u qaadaya, laga yeeli maayo. Marka waa xaaraan, cid ka yeelaysa male. Marka meesha waxa ku baaba'aya waa shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baaba'aya. Tan kaloo muhiimka ah oo aan doonayno dadkana Soomaalida ama qurbaha ama waddanka jooga aan isxasuusina markaa waxay tahay, maanta 20 iyo waxaa lagu jiraa 2da bisha June ayaa lagu jiraa. 26-ka waa taqaanaan, 1da Luulina waa taqaanaan. Marka sanad ka hor waddanka siduu ahaa iyo maanta wax isbeddel ah ma dhacay ayaa lagaa rabaa haddii aqli aad leedahay inaa isweydiisid. Haddii aad tidhaahdid maya, waddanka 26da June, 1da Luulyo sanadkii hore siduu ahaa iyo maanta, sanadkii hore fiican hadday tahay, dowladda shaqadeeda way gabtay, wixii doona lagu sameeyo. Laakiin haddii aad tidhaahdid sanadkii hore iyo maanta say tahay, isbeddel weyn ayaa ka jira. Marka dadka qurbaha jooga horta sheekooyinkooda muhiim ma ahan. Dadka waddanka jooga ama waddanka soo arkay ayaa muhiim ah. Aniga hal bil ka hor ayaa waddanka aan soo arkay. Wixii qurba joogta ay ka aaminsanaayeen iyo waxa aniga aan soo arkay waa kaafi kala dheeri, wax isku dhow xataa maaha. Waddanka 100% wax walba ma yahay? Maya. Khayre iyo Farmaajo marka la doortay, ma roob baa soo daayay adduunkii dhan oo Soomaaliya isku hagaaga? Maya. Qofka saas ku yirahdo waa been. Waddanka wuxuu ku jiraa xilli muhiim ah oo kala guur ah oo xarig jiid ah ayuu ku jiraa. Xarig jiidka waa muhiim. Dhinacna dad ayaa ka qabsada, dhinacna dad. Marka dadka laga badiyey hadday dhulka ku dhacaan, waddanka sidii la rabay u socnaa. Marka dadka laga badiyey waa kuwe? Waa dad oo individual ama waa musuq maasuqa, waa argagixisada, waa cadowga Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda. Haddii laga badiyo, waddanka wuxuu ku guulaysanayaa xarig jiidkii ku guulaysanayaa. Laakiin waddankii haddii dadkii xarigga dhanka wanaagsan loo malaynayay inay u hayaan ay la saftaan cadowga Soomaaliya, xariggii waxaa ku guulaysanaya cadowga Soomaaliya. Waddankiina waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahda civil war, Ilaahay naga haye, ama dagaal sokeeye, kaasoo dagaal hadduu dhacana waxaa ku guulaysanaya cadowga Soomaaliya. Tuugadii, mooryaantii, isbaaradii, wax walba ayaa soo laabanaya, iyo kufsigii iyo dhibaatooyinkii iyo abaarihii. Waxaan isweydiinaa mar walba, Ilaah abaarta naga qaad. Laakiin waxaan isweydin, abaartan sidee noogu timid ayaan isweydin. Ilaahay mar walba kor ayuu joogaa, waa noo jeedaa. Marka dadka marka la dilayo, musuq maasuq lagu samaynayo, dad maanta ku gaajaysan sayidka hoostiisa kaamka ku jira, dadna ay maanta ay degan yihiin maaragtay hotel $1000 ah, $100 ah, Ilaahay waa u jeedaa. Dad kale uma jeeda, lakin Ilahay waa arkaya. Marka muhiimaddaas ayaa la rabaa in qof walba uu ogaado. Maaha sheekada iska orado, hebel inta hebel qabiilkiisa inta saan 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 saan. Qabiil walba oo Soomaali jooga haddii uu u qalmo in xil loo dhiibo, waxay aataba waa in loo dhiibaa. Haddii xataa ilmo adeere ay wada yihiin, in loo wada dhiiba iyagoo dhan, iyagaa kasoo bixi kara. Laakiin maanta qof hadduu ku andacoodo annaga waxaan kalsoonidii aan kala laabanay haddaan nahay boqortooye hebel ama dad hebel, kalsoonidii kala laabanay dowladda iyo waxaas, ama motion ayaan ku bilaabaynaa, qaranka ayaa waxaas ka weyn. Sheekooyinkii waa dhamaatay. Ama dadka ku dooday maxaa hub laysaga aruurinaya oo haddana Yurub ku nool, bal abley ama toorey ku qaado Yurub meeshaad joogtid, kadibna ka hadal. Waayo aniga maanta markaan joogo waddanka Ingiriiska oo bariiskayga uu ii saxsan yahay, saanaan u jiifo, kama welwelaya ninka Xamar ama Boosaaso ama meelahaas jooga inuu maaragtay isdila iyo waxaan leeyahay maxaa iga galay, waa meel iga fogo aada ugu dheer. Adduunka saas uma shaqeeyo. Dowladda sharciga hadday raacdo, hub iska dhaafe, wax alla wixii sharciga iyo dastuurka aan qofna aan ugu xadgudbin, dowladdu waa inay ku dhaqaaqdaa siday wasiirada ay yidhaahdeen iyo amniga ay yidhaahdeen, oo qofna loo aabayeelin. Laakiin haddii aad haysatid kuwan hadda motionka ka keenaya Nairobi oo kale, haddii aad haysatid privilege ah ama nolol ah in lagu waardiyeeyo oo canshuuraha dadka ka dhacid oo dadka aad dishid oo qori aad wadatid, cid kaa yeelaysa male. Qaranka Soomaaliya ayaa kaa weyn. Marka awal waa la kala xishoon jiray, waa kala baqi jiray. Qof qof ka baqay male. Qaran ayaa jooga hadda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, wax walba ayaa jooga. Marka qofkii islahaa ciddayda ayaa wax lagu samaynayaa mase cidda cid Soomaaliya qofkii wax ku sameeya waa in la qabtaa, waa in sharciga lala tiigsada, waxba lagu sameeya. Cid gooni loo doonan kara ma jiro. Dadku waa Soomaali, sheekada meeshay ku dhammaatay. Marka dadkan qaylinaya ee dibadda jooga, markaa imaateen dibadda meesha Yurub ama North America markaa imaateen, ma cid hebel ayaa sheegateen? Ma sheegataan waxaan ka dhashay qabiil hebel oo laandheer ah oo dadka maarata isbaaro u dhigto oo dadka dila ama qabiil hebel sidaan? Maya, waxaad tirahdeen qaxooti Soomaali ayaan ahay ay tirahdeen. Qabiilkaa qof interest u hay male ama xiisay haba yaratee ma jirto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan videoga, YouTube-na aad gelaysaan iyadoo titleka aan laga bedelin. Waa muhiim, titleka lagama bedeli karo, sababtoo ah dad badan ayaan arkay video intay geliyeen YouTube title foolxun geliyey. Dadkaas waa la dacweynaya, waana laga xiraya. Marka titleka siduu yahay geliya. Motionka ayaa ku qoran meesha, motionka iyo waxaa ku qoran dadka soo wada waa 204 xildhibaan ayaa soo wada. Magacyadoodana Solar Portal iyo Facebookan ayaan soo gelinayna, kusoo qoraynaa. Bal arka dadkaas.
Dadka qaarkood shock ayaa ku dhici doona ragga ka dambeeya in ay afgembigan sharciyeysan ay ku sameynayaan waddankeena Soomaaliya ay ku sameynayaan. Way soo socdaan. Marka asxaabta kale ee aan ku ballanay, ee magacooda uu dheer yahay, ee naga magac dheer, ee naga aqoon badan, waa in ay ka hadlaan iyagana, inaysan ka aamusin. Haddii laga aamuso, waxaan caadi ay u noqonaysaa, laakiin haddii hadda laga qayliyo, hadda kuwii intay ku dambeeyaan, kuwii isdaba ordi jiray Ramadaan ka hor oo lahaa Nairobi dowladda intay ku dambeeyaan, meel walba ayaa lagu soo qayliyey, shacabkii ayaa kusoo qayliyey, banaanbax ayaa lagu sameeyey, waxay yidhahdeen waa iska aamuseen. Marka kuwaana sidaasoo kale. Laakiin haddii maanta aad ku taageertid qabiil, aad ku taageertid qarankii Soomaaliya ayaa meel ka baxay. Soomaalinimaha sheegan, waxaa la baxdaa qabiilkaaga, cidiina la bax, hebel laankan la bax. Markaas qabiil hebel laan la bax, qabiilkaaga noqo. Markaa waddanka ha sheegan, Soomaalinima ha sheegan. Marka Soomaalinimada ma ahan keliya gaajadan haddana haysay, dhibkan haysa ma ahan. Soomaalinimada waa wax maaragtay soo jiray oo sii jiri doona. Raggaana shacabka Soomaaliyeed meel alla meeshay adduunka ka joogaan, khaasatan meesha ugu muhiimsan waa Soomaaliya, waa in ay ka banaanbax weyn laga sameeya dadkan aan laga yeelin. Dowladda Soomaaliya xataa hadday awooddo in sharci legislation laga soo saaro, sababtoo ah aqalka sare sababta loo sameeyey waxay ahayd in dadkan lagu ilaaliyo. Laakiin hadda aqalkii sare qaar ka mid ah, ilaan hungurigan wax walba ayuu ka weyn yahay, ayaa lacaga loo ballan qaaday, dibadda looga soo ballan qaaday. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed ha la rido. Annaga dooni mayno dowlad Soomaaliyeed oo 4 bilood jirta in hadda dhib lagu bilaabo, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo hal bil jirta haddii lagu arko musuq maasuq iyo sharci darro, waa in laga saaraa oo motion lagu qaadaa. Laakiin ma doonayno dowlad oo waxaysan hadlaynin, waxba aan hadlaynin, waxba aan u jeedin, ee la yidhaahdo kama helin qaabka uu ookiyaalaha u gashto Khayre, motion aan ku qaaday. Taas ma soconayso, anagana ma yeelayn. Annaga markaas waxaan samaynaynaa inaan difaacno waddanka, inaan difaacno ama aan ku difaacno hiil iyo hoo aan ku difaacno. Difaaca keliya maahan inaad qori aad qaatid oo meel aad isagtid maahan. Shacabka waa inay banaan baxaan, banaanbax nabadgelye ah, magaalada ay xiraan oo airport ay ka xiraan, dadkan la ogola inay waddan kusoo laabtaan haddaysan la imaanin wax cad oo concrete ah oo loo jeedo, qof walba u jeedo ay la yimaadaan. Dadkan yaa laga yeelin. Marka hadda waxyaalaha keliya ee dadka ay ku faraxsanaayaan waxay ahayd in dowladdan cusub markay timaado la iloobi doono. 231 xildhibaan ayaa dooratay, yaa u saxiixday, u xaqiijisay Khayre. Waxa keliya laga baqaya waxay ahayd, alxamdulilah, motion dambe iyo dowladda shaqay qabanaysaa. Laakiin maanta haddii si sharci darro ah motion loogu qaado dowladda Khayre, maxaa ka dambeya imaanaya? Yaa noo imaanaya? Marka yaa diidaya kan kale ka imaada? Xataa ninka Soomaaliya ugu wanaagsan, ugu nadiifsan hadduu yimaado berrito, waxaa dhacaysa in qolo kale aysan ka helin qaabkiisa, sababtoo ah cadaalad ayuu ku shaqaynaya. Waxaa leeyahay aan kan privilege aan haysan jiray waa naga joojiyey, lacagihii, safaradii, dalxiiskii, dahabkii, guryihii waa naga joojiyey. Waxaan doonaynaa motion aan ku qaadno. Motionkan ma ahan dan Soomaaliyeed iyo xisaabtan ma ahan. Motionkan waa personal gain wax la yidhahdo. Qof wuxuu heli waayey uu ku dheganaa ayuu waayey, ayay doonaya inay soo xishtaan. Ma ahan Soomaalinimo. Hadday tahay, bal hala hadlaan warbaahinta, hala hadlaan adduunka. Hadda warbaahinta way furtay meel walba. Hala hadlaan warbaahinta, ha yidhaahdaan sababta dowladda Khayre aan ugu qaadayno motionkan waxay tahay ab. Adduunka wax walba waa cadaalad. Waraaqa soo daabacan A4 ah ha yidhahdaan, waraaqdan oo kala keenaan, ha yidhaahdaan, ha kusoo qoraan wax walba. Ay yidhaahdaan dowladda maalin hebel, bishii hebel laga bilaabo markuu soo fadhiistay, waxaa ku dhuntay lacag halahaas ah, waxaa lagu helay halahaas, wuxuu bixiyey intaasoo basaboor, wuxuu sameeyey inta, wuxuu canshuur ka qaaday inta, wuxuu dhul siiyey ko ha keenaan. Waa cadaalad. Kadibna waxaan u banaanbaxaynaa in Khayre uu ka dego, Farmaajona uu ka dego, oo la yidhaahdo nabadayna dhaafa. Laakiin Nairobi aan tegaynaa, dowladda waa inaan la xisaabtanaa, qaabkeeda ka meelan waa ridaynaa, ma yeelin annaga. Dadka ugu badan waxay leedahay South West, Koonfur Galbeed, waxay ka yimaadeen dhulkan Koonfur Galbeed, South West la yidhaahdo, iyo Hirshabeelle iyo meelay ahaadaan ayay ka yimaadeen dadka oo hadda motionka wada, iyo Galmudug iyo meelahaas. Marka qof walba oo meeshaas ka tirsan ee Soomaalinimada ay ka dambayso, waxaa la doonayaa in la hor istaago sheekooyinkaas. Sheekooyinkaas ay soconin. Hadday socoto, waddankii oo aan islahayn xoogaa progress ayuu sameeyay ama hor u socdaa, waxa ku dhacaya dib u dhacaad weyn ayaa ku dhacaya. Hadduu ku dhacana, waxay saameynaysaa qof walba. Ma ahan keliya kuwa Soomaaliya joogay masaakiinta, kuwa ugu nugul way saameynaysaa, laakiin qof walba oo Soomaaliya, dadkii hadda xilligan kuleelaha fasaxyada ah oo Yurub oo caruurtoodii waddanka u ceshan lahaa way saameynaysaa. Waddanka kama degi kartid. Maanta Muqdisho haddaa kasoo duushid, waxaad arkaysaa magaalo walba, tuulo walba diyaarad ayaa u dhoofaysa. Waddanka isbeddelka ayaa ku socda. Waddankii corruptionkii ma ka dhammaaday? Kama dhammaanin.
Dhibkii iyo dagaalkii guryihii laysan kama dhammaanin, laakiin wax walba waqtigay u baahan yihiin. Haddii laakiin aan ku fikirno dhib kastoo waddanka ka jira Farmaajo iyo Khayra iyo wasiirihiisa ka mas-uul ah, beenaan isu sheegayna. Wax walba waddanka ka jira annaga oo Soomaali ah ayaa ka mas-uul ah, xallin karna. Shacabka Soomaalida ayaa xallin kara. Dowladda waa shacabka, ma ahan dadkan hadda jooga oo tegaya. Dowladdii hore bal haddaan ku weydiiy hadda wasiirkii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo dowladda hore ma xasuustaa? Ma xasuustaan karti. Qof xasuusta male. Xataa kan maanta jooga haddii laga dejiyo, qof xasuusnaan kara male. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ma guurayaan, way joogaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, videos kale ayaan keenaynaa, aniga iyo rag kale ayaa jooga oo maaragtay arrimahan naloo xil saaray, dhalinyarada iyo odayaasha isu xil saareen. Waan ka hadlaynaa, wixii ra'yigiina aa ku darsan kartaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in dhegaha lagu hayo, indhahana si fiican loo furo, dadkan ha la fadeexeeyo. Haddii wax cad oo la taaban kara ay la yimaadaan, ha la soo dhaweeyo, ha loo sacabtumo, dowladdana ha la yidhahdo nabaday. Laakiin hadday sidan ay ku socdaan oo lacaga dibadda laga soo siiyey waddamada Carabta iyo waddamada dariska ay soo siiyeen, ay rabaan qaranka inay ku burburiyaan, qof walba inay hafuro, dadkaas ha laga banaan baxo, yaa laga yeelin. Sessionka recessionka ee baarlamaanka wuxuu bilaabanaya iidda kadib. Marka barnaamij badan ayaa laga sameynaya, ogaada. Waxaa kaloo lasoo bandhigaya ragga maaragtay Nairobi qasa ka wada ee lacagaha soo qaatay ayaa lasoo bandhigaya, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Intaan is arkin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair, min alcaydiin qof walba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maaragtay saddexdan maalmood, labadan maalmood ee Ramadaan ka hartay inuu nagu aadiyo Laylatulqadarka, isla markaana waddanka maaragtay nabad Ilaahay u keeno, sababtoo maanta nabad waddankeena wax u dhaamaa ma jirto. Nabad u keeno. Dadka madaxda ee waddanka haysa, madaxdeena ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale, haddii ay noo wanaagsan yihiin oo waddanka dantiisa ay wadaan, Ilaahay unoo sii hayo. Haddii waddanka ay dhibaato u keenayaan oo cadowga Soomaaliya waddanka ay usoo horseedayaan oo corruption iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro ay ku jiraan, Ilaahay naga kaxeeyo. Taas ayaan ku doodaynaa. Ma ahan meeshan in dowladda habeen imaan loo sactumo. Wixii wanaagga iyo Soomaalinimada ku jirta ayaa naga wada dhexeeya. Cadowga Soomaaliya ee meelaha ka qaqayliya ee qub iqaada ku hayana waxay yihiin male, waxay yihiin male. Marka kuwaas dhig jalo lama siiyo, looma jawaabo, waxba lama dhaho, waa laga dhaqaajiya. Qofka markaad la hadlaysid ama aad u jawaabaysid ama xusumaysid, miisaankiisa iyo afkiisa waxa ka soo baxa ayaa la eegaa bes. Laakiin qof maaragtay qabiil ka hadlaya ama qabiil caynaya ama qof bani aadan caynaya ama ku samaynaya iyadoo Ramadaan lagu jiro ama waqtiyada kale oo caadiga ah, qofkaasoo kale sida keliya ee looga badin karo waa loo aamusaa. Afkaaga waa af daboolan dahab, waa maamaha Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak mar labaad. Intaan hawada kulmi doono, waxaan leeyahay anigoo ah Cabdinaasir, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.